Madaxweynaha dalka Kenya ayaa difaacay isbeddelka ay ku sameeyeen shuruudaha doorashooyinka dalka Kenya. Soo warbixinta warka inoogu soo dirtay waryaheena Samiire Cabdilaahi.
Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa William Ruto ayaa si adag u difaacay isbedelada shuruucda doorashada ay ku sameeyeen mudanayaasha baarlamanka ee xisbiga Jubilee, isaga oo sheegay in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Dhanka kale, waxaa si cad uga soo horjeestay arrintaasi xisbiga mucaaradka ee NASA oo sheegay in ay taageerayaashoodu banaanbaxyo ka dhigi doonaan guud ahaan dalka, kuwaasi oo looga soo horjeedo ansixinta sharciyadan. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii xildhibaanada baarlamanka dalkani Kenya ay dood culus ka yeesheen isbeddelka lagu sameynayo sharciga doorashada dalka, waxaana ugu dambeyn la ansixiyey hindise sharciyeedka ay soo jeediyeen xisbiga talada haya ee Jubilee. 26-ka bisha fooda inagu soo haysa ayaa la filayaa in dalkani Kenya ay ka dhacdo doorasho ku celis ah, waxaana aada looga dhursugayaa natiijada kasoo bixi doonta doorashadaasi. Samiire Cabdulaahi Jaamac, Somali Cable TV, Nairobi.